Meejan maqaamkan aan taaganno Buule Axmed la yidhaahdo, iskuul ay u dhagax dhigay MP-ga. Dhammaan intay kasoo qaybgalayaashana way mahadsan yihiin, iyo deegaanka dadka imaaday dhammaan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iskuulka hadde waa muxuu ahay, waa in hadda magac lagu bilaabo. Buuladana Ilaah kuma damaadee, waa Buula Sakiina. MP-gana sheegi doonaa, masaajidkaasa ku magacaaban Sakiina. Buula Axmedkana waa la dhihi jire. Buuladan waa buulo aad u weyn, waana duqowde. Maadaama hadda MP-ga uu soo xasuuste, uu yidhaahay muxuu ahaa, iskuul baan idin dhisi, 100% aad buu ugu mahadsan yahay, 99% maaha. Mheshimiwa, waad mahadsan tahay. Qoraxdaa kulul, dalka waa dalkaadi. Uur waxaa la dhehe kii lood ka dhashay wuxuu ku kiciyaa gees, kaan ka dhalinana wuxuu ku kiciyaa san. Waxaa daliil noo ah inaad muxuu ahay dadkaada, tolkaada ree Ijaara dhammaan inaadan kala eexanaynin ood jeceshahay. Sidaa ayaanan rabnaa inaad ku socoto. Wakhtiga kale weli lama gaarin. Haddaad gaartona oo intan ay gaartona, shalayba waa soo gashay, maantana inuu Ilaahay kugu soo celiya la arkaa. Niyo fiicanna la imaaw. Intanna waa tolkaada, waxaad ka cabsato iyo gadaal aad iskugu dhigtona yaa jirin. Waana mahadsantahay, insha Allah.
Maanta waa maalin wacan oo taariikhta tahay 16, 18 bishii koowaad. Sheekhow MP-ga Ijaara Sheekhow wuxuu ku sugan yahay maanta Buula Axmed wuu ku sugan yahay, wuu ka dhagax dhigahayaa iskuul aan ka dalbanay annaga Buula Axmed. Ani aan ugu tagay mar xafiiskiisa Nairobi, aan u dhex fadhiistay. Waxaan warsaday satiimar, waxaan warsaday iskuul, waxaan warsaday biyo. Intaba waxaan malaynaa satiimarka waa nala qore, sheekow waa noola imaaday. Satiimarkaas na waa noo ballan qaaday. Iskuulkii maanta u taagan yahay Maxamed Cabdi Cali Sheekow, buulada la dhaho Buule Axmed waxay fadhidaa 58 sana. Intaas MP intu noo imaaday na soo dhex joogsaday oo annaga ama biyo ama satiimar ama iskuul noo keena ma leh. Waa noo kow ku cid ka dhashay hayaga, ku kale ka dhahayaga. Maanta wuu mahadsan yahay wiilkaannaga, wuu mahadsan yahay MP-gaannaga, wuu mahadsan yahay.
Waa buuladii ugu horreysay dhaadhowdan kuu sheegay, buuladii number one Buula Axmed lona waa meejan. Waa inay hirte haraay noqote. Iskuul may qabin, biyo may qabin, satimar may qabin, jid may qabin. Inta hadda caddeen wax baan ka arkay. Biyo waa la geliye, aday kaa socod. Iskuul waa kan, aday kaa socod. Jid waa la geliye, aday kaa socod. Iskuulkan.
Alxamdulilah, meeshan aan ku suganna waa Buule Axmed Masalaani. Waxaa farxad ii eh inaa maaragtay Buule Axmed aan soo booqdo. Codsi badan ayaa ii keensateen oo hogaaminayo ugaaskayna Maxamed Cabdisamed, beesha Abukar Cabdi Abukar Aadan iyo chairmanka iyo dadweynaha Samawalka meeshan jooga. Waan ii salaama mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ballan badan baana waa soo booqateen, waa ii codsateen. Anigoo MP-giina waxaan ii ballan qaaday inaan iskuul nii dhisay. Maantana farxad waxaa inaan iskuulka maanta nii dhagax dhigay. Waa laba galaas oo tiles ah. Insha Allah joohooda iyo kursiyaashoodna waa ku daba jaraan. Maxaa kaloo codsateen? Jid. Jidkana waa nila hagaajiyey. Maxaa kaloo codsateen? Steamer. Steamerka Buule Axmed waxaa umaleynaya wiilka ii shaqeeyo Sadiiq wuxuu joogay ugu yaraan meelaha 3 beri ayuu joogay. Steamerkana jidka ku soo jirtaa, biyihina qaaraa la geliyey, qaarna haddaa soo socotaa. Waxaasoo dhan waxaan u suubinaynaa bulshadii Samawadal, bulshadii maaragtay magaalada ku nool Buule Axmed. Saad ii sheegtay ugaas, aad baa u dulmisnayeen. 50 iyo wax yaa magaaladan jirta, buuladan jirtay, dulum badan baa nagu hayay. Annagana aniga MP-na maanta waxaan rabaa inaan dulimka niga bixiyo anoo kaashanaya Allah subxaana wa tacaala, anagoo ducadiina kaashanay, garabkiina ahay.
Iskuulkana waa la dhagax dhigay. Kolley bil gudihiisa ama bil 2 bilood ka bacdi yaa la suubini. Garabkiina ahay insha Allah. Macalinkana wuu socdaa oo Daawuudna wuu joogaa iyo Xaafid waa joogaan. So insha Allah wuxuu macalin ashe codsi macalin Calina wuu socdaa, experience macalinka aa sheegatana waa nila geyni insha Allah. So maxaan rabaa inaa maaragtay igu xisaabtantiin ugaas. Aniga MPgiina ahay, garabkiina ahay, igu xisaabtan. Waxaan dadkan saa u suubinaynana maxaa waaye? Ilmaha waa yaryihiin. So ilmaha markaa yaryihiin, ilmaha ma socon karaan. Meeshana waa kisiisa maxaa madayn bay ku jiro. Iskuulka primaryna aad u fog yahay Masalani. So waan ku qasbannahay inaan iskuul primary aan furno. Maamooyinkana aad baa umahadsantihiin. Biyihii, istiimarkii, iskuulkii waa nii keenay. Kulli ali 2027 markii la gaaro, markaas meeshan aan kusoo noqon doonaa. Ilaahay hadduu yidhaaho, meeshaan kusoo noqon doonaa. So wax baan isku leenahay. Soo dhawaada, garabkiina MPgiina ahay. Geedkan insha Allah waan soo booqan, hadda darisaan u jeedaa, mar kalaan baan geenaynaa, waan kusoo booqanay ugaas. Aad baa umahadsantihiin.